Lacagtii buu dhacay, markaas Cabudwaaq buu garoon uga dhistay, ganacsiyey dhul badanna wuu geliyey, suu ii sheegay shalay. Kiiskaas ayaynu u fadhiisanaynaa. Kiiska wuxuu socon karaa bil, wuxuu socon karaa 2 bilood, wuxuu socon karaa 3 bilood, wuxuu socon karaa ilaa amaa qofka ugu dambeeya lacagta uu ka helayo. Maxkamaddu dadka halkaa liiskooda ku qoran yahay ee aan yeerinayno, maxkamaddu hal doolar uma baahna. Waxaan diyaar u nahay in wax kasta oon awoodno laydinla qabto ilaa amaa qofka ugu dambeeya lacagta uu la siiyo. Annaguna uma qaadano wax oo fee ama qaadano. Baaristan waa wadaynaa, ninkaan documentationkiisa iyo qofkuu yahay wax kastaa bannaankaan keenaynaa. Bangigiisa lacagta haddii uu Salaam Banki ku leeyahay, hadduu Premier Bank ku leeyahay, hadduu Dahabshiil ku leeyahay, hadduu dibadaha ku leeyahay, meel kasta uu bangi ku leeyahay ay lacag u taalna waa keenaynaa. Dowladda Soomaaliyana waa kala hadlaynaa iyo dowladda Galmudug ninkaan la soo xiro, maadaama lacag badan ku maqan yihiin la soo xiro, waa kala hadlaynaa. Waaya dadka haddaba liiska hadda aan hayo oo lacagaha uu ka dhacay, waxaa dadkan looga dhigay Cali Maxamed Cilmi la yidhaahdo ayaa looga dhigay guddoomiye, oo la yidhi dadka ay lacag ka maqan yihiin ninkaasaa guddoomiye noo ahay dheheen. Dadka lacag ka maqan yihiin ee halkaa hor yaalla waxaa ka mid a Xasan Axmed Maxamuud oo ay ka maqan tahay $3,900. Aan muuqaalkaas duubno si aan meel kasta u dhigno. Suga one minute. Ah Cali Maxamed Cilmi qofkooda waxaa weeye Xasan Axmed Maxamuud, wuxuu ka dhacay $3,900. Cabdiraxmaan Xasan Muudey 5,000. Nuuro Abuukar Quleteen wuxuu ka dhacay $8,250. Nasre Cabdi Cali wuxuu ka dhacay $5,450. Nimco Isaaq Mursal wuxuu ka dhacay $4,500. Cabdifataax Maxamed Weheliy wuxuu ka dhacay $6,300. Amiire Axmed Guure wuxuu ka dhacay $4,950. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamuud Cali wuxuu ka dhacay $3,700. Hodan Saciid Rooble wuxuu ka dhacay $8,000. Cabdiraxmaan Shafeec Aadan wuxuu ka dhacay $5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay 5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay $5,400. Ifraax Xasan Maxamed wuxuu ka dhacay $6,600. Caadil Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $6,350. Shukri Aadan Barre wuxuu ka dhacay $4,200. Shamso Jimcaali Cabdiraxmaan wuxuu ka dhacay $10,700. Cabdishakuur Xasan Cabdalla wuxuu ka dhacay $4,200. Nafiso Axmed Iidow Abuukar wuxuu ka dhacay $5,050. Nafiso Xasan Cumar wuxuu ka dhacay $7,200. Sawde Cabdi Maxamed wuxuu ka dhacay $10,000. Maxamuud Bashiir Maxamed wuxuu ka dhacay $4,600. Deeqo Xuseen Cadow wuxuu ka dhacay $6,000. Mulki Cabdi Xasan wuxuu ka dhacay $4,300. Nuuro Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay $4,900. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Nuur Ibraahim wuxuu ka dhacay 15,000, $5,000 ka dhacay. Anas Aadan Barre wuxuu ka dhacay $10,000. Asme Xirsi Jibriil wuxuu ka dhacay $5,000. Marwaan Nuur Shariif wuxuu ka dhacay $3,500. Kowsar Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $5,900. Muxyidiin Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $8,600. Qaali Maxamed Heraabi wuxuu ka dhacay $4,900. Deeqa Jaamac Cabdikariim wuxuu ka dhacay $4,000. Aamine Maxamed Weyrax wuxuu ka dhacay $11,650. Raxmo Nuur Jaamac wuxuu ka dhacay $8,000 ayuu ka dhacay, $8,000. Subxaan Allah. Raxmo aawe? Raxmo Nuur Jaamac $8,000. Mayow Siidow Madow, Mayow Siidow Madow wuxuu ka dhacay $4,950. Naciimo Maxamuud Abkow wuxuu ka dhacay $14,160. Samsam Maxamed Xasan wuxuu ka dhacay $4,850. Leyle Maxamed Yuusuf wuxuu ka dhacay $8,000. Amiiro Axmed Wardheere wuxuu ka dhacay $8,000. Luul Ifow Cali wuxuu ka dhacay $4,000. Cabaas Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $4,900. Cabdiqaadir Cabdulaahi Hilowli wuxuu ka dhacay $4,300. Maxamed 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 Maxamuud Aadan wuxuu ka dhacay 5,000. Deeqa Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay 5,900. Ayib, lacagtan sawir kaga dhaca noo sheega marka.
Lacagtaasoo kaga dhacay nooga sheekeeya.
Kan ugu dambeeya haddaa Kuusoo dirana fiiri, Daahiro, kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri.
Adeer Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Waayahay, haye, socda. Sow lacagtaa u dhaca nooga sheekeeya.
Walaalow gacali Daahirow, horta waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Dhammaan dadka dhan waa salaamaya. Waa Cali Maxamed Cilmi ninka kula hadlaya. Horta meeshaan waxay ahayd meel xawaalada oo Soomaalida qofkii ama sharci samaysanaya ama deegaan samaysanaya ama tahriiba ama xanuunsan ama istaal gelaya meel lacag soo dhigto. Marka waddanka markaad soo geshid waxaa leedahay yaa ugu macquulsan oo wax loo dhiibtaa, ilaa Soomaali baa kaaga soo horreysa meesha. Marka ninkaasaa Geela ayaa ugu macquulsanaa waxa meelaha lacagta qabta. Dadkii badan dhammaan dadka dhan isagay wax dhigan jireen, dhowr meelood baa wax dhigan jireen. Marka ninka ugu aaminsan buu ahaa. Marka lacagta meesha waxay ahayd meel xawaalada waa ka dhex furnayd, waxaa ka dhex furnaa kaargo, waxaa ka dhex furnaa adigu waa xafiis weyn oo waxyaalo badan ka shaqeeya ayuu ka koobnaa. Marka lacagta Soomaaliya markii lagala soo diray ama dabad lagala soo diray, asaga akoonkiisa shirkad oo anaa meesha ku dhex jiray. Marka lacagta halkaas saasay ku imaanaysay. Lacagtii marka waddanka lagu wada wadi karo, qof aan sharci lahayn iyo qof sharci leh intaba waxay iyo qof isbitaal ku jira, waxaa lagu qasban yahay lacagtii ninkaa in loo dhiibto, uu hayo, buug ku gelinaya, warqadaas kugu qoraya.
Markaas xaguu joogaa ninkaan akalisimkaas, xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Istanbul, Turkiga, Istanbul joogaa, xaafadda Yuusuf Baashu bukula xafiiska. Soomaali dhan way wada taqaanaa. Meeshaas ayaa waxay ahayd bangi bay noo ahayd annaga. Bangigaas qofkii xanuunsan, kii isbitaal ku jira, kii guri kiraysanaya, kii tahriib u socda, kii layn xaraysanaya, meeshaas lacagta. Marka lacagtii waddanka laguma qaadi karo oo waddanka sharci oo sharci mudda Soomaalida ma ay wada lahan. Akoonna inaad furatid wax sahlan ma ahan. Marka akoon ku shubaysana lacagtii lacagaa lagaa goosanaya, markii aad ka bixinaysa lacagaa lagaa jaranaya. Marka asaga maadaama uu shirkad yahay, saasuu lacagta uu ku qaban jiray oo lacagta uu noogu hayay. Qofka marka biil u baahano, biilka 200 ka soo qaado, saddexda ka soo qaado, istaal marka aadaysid ka doono, saas kii tahriiba kufoomka nimanka oo tahriibayaasha oo dadka wada oo muqalisiinta waxay u baahnaayeen inay Geelle kugu xiraan, Geelle uu kufoomka u diro. Markaa meesha rabtid tagtid, ama safarka rabtid, ama Gariiga u bax, ama Serbiya u bax, ama Ustri u bax, markaa meesha rabtid aad tagtid, in lacagta asagoo uu yidhahdo qofkaas lacagta ma ka haysaa? Haa. Waa qofkii meesha ma geysa, war hebel ma tagta meesha aad rabtid? Haa. Markaas fasax lacagta. Saasuu ahaa qorshuu.
Waayahay, marka markii allaha shan maxuu idin dhaha?
Wallahi nin horta aniga xiriiro badan baan la sameeyey oo Caabud Waaqaan wacay, Muqdisho aan wacay, meel kastaan wacay. Asaga markii uu soo wacay wuxuu yidhi, niyo Caliyow, asagaa guddoomiya dadka iga dhigay oo yidhi intiina isku tagtaan oo liis iisoo samee. Hadda liiskan aan kuu soo diray maanta oo aad hadda akrinaysid anigaa gacanta ku qoray, asagaana ii diray, Geelaha laftiisaa ii diray. Asaga wuu nool yahay, wuu maqlaya codkan, wuu gaari doonaa. Ninka Geelow ninka kula hadlaya waa Cali Maxamed Cilmi, waa ninka u dirtay liiska. Liiskan asagaa ii diray, soo tiro koob yiri dadka, maadaama xafiiska uu xiran yahay, wiilashiina ay kala dhunteen, iisoo tiro koob dadka. Markaad soo tiro koobtid liiska iisoo dir. Okay, ninkan kor saaran hadda macalinka ugu qoran tahay ayaa iyo aniga labadeenu noo diray. Liiskan soo qornay, waa soo dejinay. 190 iyo dhowr qof markuu marayo ayaan wacay, liiska intaasuu maraya, iisoo dir. Waa u diray, wuu igu soo celiyey, wuxuu dhahay kala dir waxaan niyo waxaan intaan lacag, intaan qof lacag aniga uguma lahani. War waxaan Geelo waay, haddii dadkan intaan qof haddaysan lacag kugu lahayn, kii wax kugu lahayn adaa yaqaan, kii aan wax u haysna adaa og, buuggiina adaa haya. Marka liiska dib ugu noqo. Qof walba xataa dadka waxay ogol yihiin xal bay ogol, dadka baahi baa ku dhegan, way xaaladaysan yihiin, istaallay ku jiraan, dad xanuunsan baa jira, dad faleenba surantaa jira, dad indhoolayaala jira, dad cuuryaamina ku jira. Marka xalkeen wuxuu yidhi liiskaas anaa dib u munaaqashoonaya, markaan soo baaro waa kugu soo celinaya. Wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi liiskan dadkan dadaan lacagtooda siiya ka mid a. Okay, dadka lacagtooda siisay soo calaamee, kii aan wax siinna wiilashii oo buugga ku haya ayaa jooga xaafad xaafadaha ka mid a oo Istanbul, qaybta qayb kale gadaalo dambe ayay degeen. Marka meeshaas ugu dir, ayagaa baaraya dadkii. Marka uu baaritaan bu sameeyey, wuxuu yidhi dadna waxa way igu leeyahay, dadna iguma laha. Alcamuum warkii oo dhan markii dambe wuxuu yidhi nin waxba dadkaas uma hayee, adiga taadan kaala xaala, qof walba bixiisa. Dadki wuxuu bilaabay horta waa kaa soo dhaafay, dadku inuu kala saaro bilaabo oo qabiil qabiil u kala saaro oo yidhaa Mursada goonaha u baxaan, Habargiir goonaha u baxdo, wixii Daarooda goona, Mareexaan goonaha u baxaan, muxuu saasuu bilaabay horta sheekadaasuu bilaabay. Dhowr guddi baa la kala sameeyey. Anigii marka si qaasu iila soo xiriiray, wuxuu yidhi niyo intiinaan oo hadda isku xiran wixiina waan siinayaa, tartiib iga daaya buuqaan iyo kheyradan iyo waxaan aa wadaan. Saasuu ahaa qorshihiisu.
Marka ninkaan basaboor oo ajnabi ma haystaa oo Yurubiyan ama Maraykan ma haystaa?
Baasaboor oo Ingiriiskan ku aragnaa annaga oo waana kuu soo diray baasaboorka.
Maxamed Aadan Geelle uu ku qoran yahay oo Ingiriiska, Ingiriisku deganaa, asaga walaalkiisa Xasan Maxamed Xasan Aadan Geelle iyo Cabdi, ninka la yidhahdo Maxamed Aadan Geelle, labadooda Ingiriiska deganaa. Labadooda Ingiriis way ka guureen. Istanbul bay laba xaas waa u deganaa, xaasaskiina way rarteen, waa ka guureen meesha.
Ha, may hadduu Ingiriiska deganaa waa la helayaa, telephone historygiisa la helayaa, la raadinayaa telephone.
Markii u dambeysay aniga asagoo isugu xiriirkii noo dhexeeyey u dambeeyey, Muqdisho tegey, Cabdifataax Bashiir u tagay, wuxuu yidhi ninkaas kiis badan bay ugu wadaa, dad buu fiideo ka duubaya, guddi aana ka dhigan buu hawshii iga daba, waxbuu iga daba wadaaye, ninkaas iga reeba. Waaya, ninkaas wixiisa keen baa liyi. Marka aan kaa reebnay, annaga kaa reebayna, wixiisa keen. Wuxuu bilaabay marka inuu bil markuu joogo uu yidhaahdo hebel 1000 ka soo qaado. Markii 2 5 bilood joogo, markaan qaylada ka badiyo, waxoogaa iisoo diro. Adii lacagtii toban iyo xoogaa, 11,000 ay ahayd, 6,000 oo ayuutay igu soo diray, oo maalinba 1000 soo igu soo dirayay aduu dhowr bilood ka bacdi. Aniga marka 5,400 iga maqan.
5,000 kaaga maqan. Ha, waayo telefonkan ma ka haysaan?
Taleefanadii kale aan hayo horta block buu iga saaray. Kii u dambeeyey aan kala hadla kanuu ahaa oo uu yidhi kaas si qaaska ii siiyey, oo yidhi kaas igala soo xiriir. Markii dambena waa igu dhegeystay taleefon markii Gariiga aan soo galay.
Waraaqada hadda ugu dambeysa aan kuusoo diro nambarkiisa ku yaala, Daahiro.
Adeer Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Adeer, aniga waxaa ka mid ahay dadkii la dhacay, kow dheh. Ii sheeg liiska hadda la yiri oo Cali soo qoranay, ani magacayga waa ka waayey. Ii sheeg, haddeertaan aan arkay live-ka in lagu jiro oo ninkii geelaha dadkii lacagta ka dhacay laga hadlayo.
Yaa ii degay? Hal qof ha ii.